In ku dhow 30 ka mid ah shaqaalaha xarumaha caafimaadka Galmudug ayaa maanta tababarkan looga furay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo baranaya muddada tababarkan u socdo ka hortegidda tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo daweyntooda marka ay yimaadaan xarumaha caafimaadka. Tababarkan oo soconaya muddo 5 maalmood ah ayay wadajir usoo agaasimeen Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo hay-adda CISB, iyadoo ujeedadu tahay sare u qaadidda xirfadaha shaqaalaha ku howlan oo adeegidda bukaanada sida joogtada ah u tegaya xarumaha caafimaadka. Cabdikariin Maxamed Diiriye, agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa ugu horeyn ka warramay ahmiyadda tababarkan iyo ujeedada rasmiga ah ee la isugu keenay shaqaalaha ka qaybgelaya.
Loo manage gareyn lahaa kaysaska la xiriira muxuu ahaye tacadiyada iyo maaragtay weliba xiliyadan oo kale ugu daran, xilliga COVID uu jiro iyo maaragtay waqtiga adag oo maaragtay abaara iyo ayax iyo duruufo badan iyo ay jiraan. Sidaas darteed, walaalayaal, waxaan muxuu ahaye to idinkula dardaarmaynaa inaad dadaashaan oo aad maaragtay si fiican ugu qayb qaadataan muxuu ahaye casharadan, aad si fiican u dhegaysataan intaad joogtaan, kana qaadaan muxuu ahaye cilmi muxuu ahaye si aad u daryeeshaan dadkaas.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa ugu dambeyn xusay in ujeedada tababarkan loogu soo beegay xilligan ay tahay maareynta tacadiyada ay suuragalka tahay inay dhacaan inta lagu guda jiro xaaladaha adag ee uu sababo xanuunka COVID-19 ee dalka kusoo laba kacleeyey.
Usbuucii hore waad ogtihiin halkaan muxuu ahaaye tababaraa ka socday, kuwii kasii horrey way sii socdeen. Usbuucaana halkaanaan mid kaloo 5 maalina ka furayna haddii aan la yidhaahdo, kuwo kalena way soo socdaan. Waxaa loogu talagalay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha waa tiirka koowaad ee adeeg bixinta caafimaadka. Haddii shaqaale uusan joogin tababaran oo muxuu ah quality sarreeya oo xarunta ka shaqeynaya, dadkii soo dhaweynaya, daaweynaya oo muxuu ahaayey hagaya, haddii uusan jirin, adeeg bixinta inta kale, daawaduna waxba ma tarayso, xarunta caafimaadkana waxba ma tarayso, farmashiguna waxba ma taraayo, meesha jiifkuna waxba ma taraayo. Qofka bini aadamkaa waaye waxaa qiimaha ku fadhiya ugu badan. Sidaas darteed annaguna muhiimadda ugu badan wasaaradda caafimaad ahaan waxaan siinaynaa qofka bini aadamkaa ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, una shaqeynaya qof bini aadanahoo kale oo imaanaya xarunta caafimaadka asagoo u baahan adeeg. Wuxuu u baahan yahay qofkaani meeshan sooma dooran, iskama soo dooran, gurigiisa wuxuu uga soo tegey baahi uu u qabo xarunta caafimaadka inuu adeeg ka helo. Baahidaas haddii aan laga daboolinna waxaa imaanaysa dhibaato.
Shaqaalaha caafimaad ee tababarkan ka faa'iideysanaya oo la isaga kala keenay ilaa dhowr magaalo oo Galmudug ka tirsan ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ay ku dooneyso in lagu kobciyo aqoonta xirfadlayaasha bixinaya adeega muhiimka ah ee xarumaha caafimaad ee Galmudug ka socda. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.